Jagboontiga yarkii, macnaha qofkii jooga markaas mas-uulka ah, tale unuga ah aniga, yar leeya Cabdulaahi oo askari askarta ka mida wuxuu ii keenay raggan oo saaran Probox iyo lacag $100 ah. Waa weydiiyey, waxaan dhaha, maxaa dhaha, maxay tahay lacagta, maxay tahay? Wuxuu dhahay raggan waa qolada argixisada Al-Shabaab, isla markaana waxay dhaheen ifaki oo dee macnaha nafasax. Kadib waxaan ku sameeyey baaritaan dheeriya. Waxaa jira habraacyo markaas ciidanka u diyaarsan oo dee ay maraan. Habraacyada marsiiyey, mid walba gaara u wareystay. Waxaa ogaaday inay nimankan cidna meesha u joogin, cidna aysan u soconin, laakiin ay iska socdaanoo dee qolo gaar ay yihiin. Waxaan sameeyey, waxaan wacay taliya unugii markaas amba sargaalkii iga sarreeyey, isla markaana ah taliyaha operationka ee jagboontiyada guuro. Waa wargeliyey, waxaan u sheegay in xogtan ay jirto, barnaamijka uu jiro, isla markaana waxaan ka yeelayna jawaab celinteeda.
Wareysta maxay leeyihiin?
Labadooda mid ka mid a wuxuu isku dayay inuu inkiro inuu macnaha hawshaas amba nimankaas uu yahay uu inkiro. Mid ka mid a ii sheegay oo dhahay, aniga waxaa ahay Al-Shabaab aan ka tirsanahay. Markuu kan ii sheegana, kan kalena waa meela iskugu keenay, labadooda waa qirteen inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin.
Intee u socoteen dila, maxay leeyihiin?
Nimankan meelay u socdeen ma sheegin, waxba meel uma socon. Nimanka inay magaalada soo galaan ay rabeen, inay magaalada soo galaan ay rabeen. Gaarigaan ka dejirna wuxuu ahaa gaari Probox-a, dad badan caruuraa saarnaa, ilmaa saarnaa.
Gaari dad kale la saaraa miya gaariga?
Dadaa la saarnaa gaarigaha. Ana gaari naftiida hataa gaariga waa laga keenay, baarisan ku sameeyey gaarigii. Nin walbo amba qof walbo gaariga saaran meesha u socday iyo tilmaamtiisa uu ii sheegay ayaga. Laakiin waxyaabaha ugu shakin waxaa ka mid ah meel ay u socdeen ama cid ay u socdeen ama la xiriiraya maysan jirin.
Lacagtan intee ka timid lacagta?
Kolley lacagta waxaa ii keenay askariga ii keenay, wuxuuna ii sheegay inay ayagu u dhiibeen 100 inay ayagu u dhiibeen si uu u fasaxo, sababtoo ah askariga wuxuu joogay jagboontiga qaabka u dhigan waxaa waaye 25-ta baaritaanka dhexda iyo kofar. Soo marka asiga wuxuu joogay meesha hubinta ugu horeyso ee baarinta lagu hubiyo joogay. Soo marka waxay ku macaamileen oo ii soo gudbiyey, saas ugu keenay.
Iyaga ma kuu sheegeen inay isdhiibaan rabaan ugu yaraan?
Maya, marna ima sheegin.
Anagoo ka tirsan ciidanka MVCB ama sida loo yaqaano checkpointiyada gurgura, waxaan shaqo maalmeed noogala diray galbeedka magaalada Muqdisho. Howl maalmeedkeena anagoo ku jirna oo checkpoint inoo yaala degmada Garasbaaley, gaar ahaan Elbiri, oo markaas halkaasi aan ku hubinaynay gawaarida magaalada soo galaysa iyo sidoo kale dadka shacabka ee gawaarida saaran, si markaasi aan u hubino. Aniga khaasatan waxaan ku qornaa 25-ka, oo markaas waxaan qaabilsanaa inaan indhendheeyo gawaarida, gaarigiis laga shakiyana in shacabka saaran markaa laga dejiyo, si fiicanna loo hubiyo. Abaaro 10-kii barqanimo waxaana soo galay gaari kubaysan ama xawaaro sare ku socda oo Probox caddaan ah. Markaasaa gacanta intaan u haytay uu istaagi waayey, laamigaan dhex istaagay. Markaasuu gaariga qaboojiyey, waa istaagay. Marka ugu horeysa waxaan su-aal weydiiyey darawalka gaariga kaxeynayay. Su-aashii ugu horreysaan weydiiya waxay ahayd, halkee ka socotaa, halkeena u socotay? Wuxuu ii sheegay inuu ka soo baxay Afgooye kuna jeedo magaalada Muqdisho, khaasatan Ex Control Afgooye. Waxaan weydiiyey su-aal ahayd, dadka kuu saaran halkee ka soo qaaday? Wuxuu ii sheegay in dadkaas uu ka soo qaaday Afgooye. Waa ku celiyey su-aasha, isla sidii buu iigu jawaabay. Waxaan ku amray darawalkii in gaarigu uu ka soo dego, qaybta dambe gaarigana uu furo si baaris dheeraad ah gaariga loo mariyo. Qaybta baarista dheeraadka ee gudaha gaariga usoo gudbiyey waxaa saarnayd shan nin oo asaga darawalka uu shan ku yahay iyo afar haween ah. Gaarigii ayaan kasoo wada dejiyey, waa qiimeeyey. Nimanka meesha fadhiya waxay saarnaayeen qaybta dambe ee gaariga, ayagoo markaasi uu ka muuqdo cabsi iyo welwel aad u xoogan. Geesaan ula baxa, waxaan su-aal baan weydiiyey, halkee ka timaadeen? Waxay ii sheegeen inay ka yimaadeen Afgooye. Mar labaad baan weydiiyey, halkee ka timaadeen? Ma idinkaa Afgooye ka yimid baa iri. Markaasay ii sheegeen inay mar labaad Afgooye ka yimaadeen. Markay halkaa ii maraysay baa mid ka mid ah intuu ii yimid, waliba ninkaa gaaban, uu gooni ila baxa, wuxuu yidhi, niihow, anaga waxaan nahay rag Shabaab ka tirsan, waxaanu ka nimid Qansax Dheere meel la yidhaahdo, haddana waxaan kusii jeednay meel la yidhahdo Sarakuusta. Waxaan weydiiyey, yaad ku socoteen? Waxay ii sheegeen cidaba inaysan ka garanaynin meeshay ku socdaan. Markaasaa waxaan sameeyey taliya unuga markaa howlgalka watay oo ninkaa Maxamed Yuusuf ah baan wargeliyey.
Taliya unugu intaan wargelinayay, mid ka mid ah, midka dheer baa ii yimid, lacag warqada soo wada u yimid, wuu fartiga saaray. Maxay ahayd baan yidhi lacagta. Wuxuu yidhi, niyow magaalada waa ku cusubnahay, dadna kama naqaano, waxaan nahayna waa kuu sheegnay, in iska kaydaa. Halkaa markay maraysay, taliya unugii baan ku wareejiyay ayadoo sidaa ah. Maxaa yidhi raggaa la wareeg. Shaqada sidaa baan u gudanay, saas bay ahayd.
Ayaga markay kuu sheegeen inay Shabaab yihiin ay Qansax Dheere ka yimideen, ma kugu daran inay Shabaabka ka haraayaan, inay ay rabaan inay isdhiibaan?
Maya.
Lacagta maxaa keenay meesha markaa wad hadlaysaan lacag in la dhiibo maxaa keenay?
Waxaa keeni kartaa maadaama uu ninkaa caddaystay inuu Shabaab yahay oo taliya unugiina aan u yeeray, inta taliya unuga uusan isoo gaarin baa waxay doonayeen marka inay gaariga anina aan fasaxo, sidaa lacagta aan ku qaato ee magaalada sidaa kusoo galaan.
Lacagta markuu kuu sheegayo waa lacag ku jirta EVC miya?
Maya, lacag warqad ahayd. Lacagta wuu watay, kalama dhaqaaqin ba anaga.
Iyadoo waraaqaha watay.
Iyadoo waraaq watay ah.
Waxaa ila soo xiriiray taliya unuga ku qornaa qaybta galbeed, Maxamed Yuusuf Axmed. Wuxuuna ila wadaagay warbixin ku saabsan inuu gacanta ku haayo laba nin oo ka tirsan jabhadda ururka nabaddiidka ee Al-Shabaab. Warbixinta markuu ila soo wadaagay sida uu nidaamka ciidanka nafaraayo, waxaan amray in uu baaris faahfaahsan ku sameeyo goobta uu joogo, kadibna uu igu keeno fadhiga si anigana aan u dhammaystiro habraaca intiisa kaleeto ilaa hoggaanka baarista. Anigana waxaa la wadaagay taliyaha fadhiga, Korneel Maxamuud Saleebaan Maxamuud Khasuusi. Shaqadii taliya unuga markuu soo dhameeyey oo checkpointkaas uu soo dhameeyey, wuxuu ii keenay labada eedaysane ee kale ah Maxamed Deerow Manuur iyo Cabdi Cabaas Gaashaan, iyo laba taleefon oo dhicilaa, $100, bac iyo boorso ay wateen. Taliya unugii waa weydiiyey lacagta meeshuu ka keenay. Wuxuu ii sheegay in labada nin nin ka mid a uu lacagta si hoose ugu dhiibay askarigii ku qornaa 25-ka. Hal mar haddaad dib u laabto, ciidanka markay checkpointiga dhigtaan waxay wataan laba gaari. Gaari wuu horeeyaa, midna wuu dambeeyaa. Labada gaari inta u dhexayso waxaa jooga laba shaqsi oo la dhaho baaritaanka gaadiidka. Dhinaca midig waxaa kasii taagan baaritaanka shakhsiga oo laba qof kale ah. 25-kana waa meesha checkpointiga laga soo galo. Waxaa ka shaqeysa laba askari. Waa askariga koowaad ee waraysiga ku sameynaya gaadiidka waddada maraayo iyo askari ku shaqale inuu ilaaliyo ninkaas. Marka askariga koowaad ee maalinkaas saarnaa shaqada checkpointkaas wuxuu ahaa Cabdulaahi, kafarna waxa uu ahaa askari kaleeto. Kadib waa wareystay nimankaa marka la ii keenay. Intuu waraysiga socday waxaan baaray alaabtooda. Mudan guddoomiye, waxaa cajiiba markaan alaabtooda baaray waxaa ku arkay buugaag. Buugaagtaas ay ku qoran yihiin dardaaran. Waxaa meeshaas ka muuqato in ay yihiin dad soo shaqo tegay, una soo shaqo tegay inay carqaladeeyaan amniga iyo nabadda ka jirta magaalada Muqdisho, maadaama qofka asoo ka tirsan ururkaas haddana watay dardaaran. Waxyaabaha hadda aan ka xasuusto dardaarankaas waxaa ka mid ah dardaaran oo gaara mujaahidiinta, weerar lagu qaadayo maqaayad, waxaan rabaa inaan dhinto. Waa waxyaabihii aan ka xasuusto ee buuggaas aan ku arkay. Markaan macluumaadkii iyo warbixinadii ka diyaariyey, taliyaha fadhigana wiila joogay, waxaa ku wareejinay hoggaanka baarista dembiyada, gaar ahaan qaybta baarista. Intaasaa ka ogahay, mudan guddoomiye.
Mudane guddoomiye, eedeysanayaasha waxay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab muddo 5 sano ah. Hadeertaana waxay usoo socdeen bedel oo waxaa loo soo bedelay gobolka Banaadir. Markii lasoo qabanayo waxay soo mareen eedeysanayaasha kambasyo ay xakumaan ururka argixisada Al-Shabaab, waxayna usoo gudbeen gobolka Banaadir. Gaarigay ka soo raaceen Buule Madiino Beldul Amiin, waxay oga hareen Afgooye ayagoo ka dhuuntay askarta checkpointiga joogto. Kadibna waxay soo raaceen gaari kale oo Probox ah. Nasiib wanaag waxaa gacanta ku dhigay ciidamada checkpointiyada guurguura oo deegaanka Albiri ka hayay howlgal. Sidaas ayaana lagu soo qabtay eedeysanayaasha.